Murtida maanta. Adduunyo waa rati afar haamood leh. Adduunyo ee hawraartan dunida loo wato waxaa ka mid ah astaamaha lagu yaqaan dhimanaansho eeyan marna sida la doonayo u dhammaystirin. Ninka dhisayana markuu wax ebyaba waxbaa ka dhimanaada, shay markuu dhalaaliyana mid baa ka dheeh la'aada. Marka lays yidhaah maantay u dhan tahayna waxbuu dhaliilaayoo dhinacyaduu dhugdhugtaa. Odhaahdan murti Soomaaliga ahina waxa ay ku tilmaamaysaa adduunyada sida rati afar haamood lagu dhaamiyoo kale een aalaaba afartiisa haamood cusayb isku soo gaarine, markii midigorfowdaba midigocoyo tahay ee la beddelo had walba tii biyo celis daraata, abidna saas loogu wado. Ulajeeddada odhaahduna waxay ku kooban tahay inaan adduunyada hawshoodu lahayn heer go'anoo ay ku joogsato oo ay u baahan tahay adkaysashiyo farakuhayn aan laga daalin. Waddanku waxa uu ka dhigan yahay ratiga afarta haamood leh oo inkastoo laga sameeyo hawlo waaweyn oo guryo qurxoon la dhiso, jidad la falo, beero badan la tacbo, haddana wax intaas ku go'ahaya maaha oo mar walba wax kaluu u baahan yahay. Markaasaan laga gacan bannaanaanayn wax qabyo ah oo la ebyo iyo wax la unkayoo haddiyo kow laga howlgelayo. Intaasee ay weliba u dheer tahay inaan wixii dhammaadaba meel laysaga dhaafayne loogu haynayo xanaanayn iyo hagaajin si baabi'idda looga ilaaliyo, bilicdiisuna u dhowrsanaato. Oo waa sida ratiga afartiisa haamoodoo kale een xejinaynin biyo aroorka haddaan dhaymo loogu hayn oo abaalowga laga jirin. Adduunyadu waa rati afar haamood leh. Waa murti halqabsi u noqon karta meelaha laga fuliyo howlaha waddanka, ha ahaadeen laamaha maamulka dowladda amase wakaaladaha iskoodahe, ee kuwo waliba ay ku talagelsan yihiin inay tahay shaqadoodu ma joogsato oo ay had iyo goor soconayso, taasee ay xusuusan yihiin inay la muuqanayso kaalintii ay ku lahaayeene ka qaadanayeen dhismaha dalkiyo horumarkiisa een isi soo taraynin, tanaadnimana lagu gaaraynin haddaan loo lahaan fara ku hayn iyo feeyigoonaan lagula socdo wixii la haysto ee xumaada hagaajintooda iyo wixii aan weli la samayn loose baahan yahay habayntooda. Oo dunidu waa sida murtidaasu na leedahay oo kaleeto oo markii wax aad hesho eed faraha ku dhigto taad haysa mooye tii kalaa maqan. Dadka laftiisu kama baxsana murtidan, oo oraahdaani waxa ay kulminaysaa cilmiga arrimaha dunida lagu dhaqmo, oo dadkuna waxa uu u baahan yahay daryeelid xagga caafimaadkiisa, xagga waxbaristiisa iyo xag walboo ay noloshiisu ku raaxaysan karto. Mana aha wax mar iyo labo inta loo sameeyo laga falbaxayo, ee waxaa lagama maarmaan ah inuu helo wax fac ka fac loo aayo. Hanuuninta dadka iyo hoga tusaalayntu ayada lafteedu waxa ay ka mid tahay waxyaalaha dadka lagu daryeelayo noloshiisa, oo haddii aan hilinka toosan loo horseedin talahabow ka baxsan mayo, halis buu u yahay. Qof kasta oo arrimaha dadka haya ee loo xil saarayna waa howlkama daalaan oo waa rati afar haamoodle ku dhaamiye.